Waxaa lagaa dhaadhicinayaa iimaan ahaan baa lagugu sheegay. Waxaa lagu yidhi kow, samaawaadkaas toddobada iskor saaran Ilaahay baa iska leh, toddobada dhulna Ilaahay baa iska leh, inta u dhaxaysana isagaa leh. Wuxuu doonu abuuraa, cid la maamusha abuurkiisa iyo maamulkiisa iyo ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo mulkigiisa ma jirto. Horta iimaanso marka hore baa lagugu yidhi. Reerkii isguursadee dhisma ee meel wada degaa, reerka uu rabo gabdho bes ah buu siiyaa, gabdho bes ah, xabad wiila ma siinayo, isagaa u garta soo maa. Reerka uu rabo wiilal bes ah buu siiyaa, reerka uu rabo wuu isugu daraa, ama gabdhahaa la badinayaa wiilashaa loo yarayn, wiilashaa loo badin gabdhahaa loo yarayn, waa laisla ekaysiin, laba wiil laba gabdhood, afar gabdhood afar wiil, suu rabo u dhigi, wiilalay gabdhaha la isugu dari. Maxaa lagu dambaysay aayadda? Fiiri, wayajcalu man yashaau caqiiman, qofka uu rabana ma dhalays buu ka dhigaa. Reeraha qaar qadarkiisay ku aroortay iyo cilmigiisa, reerkaasi ha isguursado laakiin inaanay awlaad dhalin oo ay goblan iyo awlaad la'aan Ilaahay kula kulmaan subxaana wa tacaala. Maxaa laga dambaysay aayadda? Innahu caliimun, alle waa alle cilmi badan, waxa uu samaynaya ogaada cilmi bay ku salaysan yihiin. Qadiirun, waa alle wax walba qadaroo qorsheeya. Soo ma jeedaan? Qodobkaasi waa qodob muhiim oo in la aamino qofku rabo. Khasab waan guursado ilma maan dhalo ma aha, ya